2014-kii.
14-kii.
Ha.
Way.
11 sana ka soo wareegay.
11 sano.
12 sano.
Ayaad hadda cumaamadda haysaa?
Ha.
Way, 11-kaa sano waxyaaba badan baa dhacay. Inagoo taariikhda aabbana gudageli doona, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiye. Horta halkii lagugu cumaamaday iyo wixii aad dareentay iyo siday wax u dhaceen marka geeridii aabbo.
Geeridii aabba anigoo shaqo ka soo rooxay markaa ayaa telefoon igu soo dhacay.
Oo waxaad joogtay dalka?
Waxaan joogay Canada.
Canadaad joogtay.
Marka inan baa ila soo hadashay aan maadeernay, waxay tiri: "Xaggeed joogtaa? Gurigii miyaad fadhidaa?" bay igu tiri, "Mise waa taagantay?" Markaasaan dareemay inuu warkaas war dhiilaley. Saan ku waan fadhiyaa. Waxay ku tiri: "Baabuur aabba saaran haddaad baa qaaday, aabbana lama hayo." Waan naxay runtii.
Ilaahay ha naxariisto, waay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baa idhi. Markaas wax iga go'een markaan intaa idhi. Markaa WhatsAppkan iyo may jirin. Hoos baan u daadegay, dukaan baan tegey, kaarar badan baa la xoqi jiray oo markaa lagu shubi jiray ayaan soo qaato. Ibraahim Suldaan Baraan la soo hadlay. Maxaa Aniga walaalkay iga yar.
Oo ah aabbo walaalkii? Adiga walaalka, haa.
Maxaa dhacay? Bal ii warramo. Markaasuu sheegay, uu yidhi gaarigii daad baa qaaday, aabba saarnaa, lamana hayo ilaa imka.
Marka waa dooxan.
Waa dooxa markaa Dacar Budhuq. Sifuhu ku baxayna sifo nabadeed buu ahaa oo laba qabiiloo walaalaaba islahaa dee yaanay dagaalku sii socone, jooji. Markaa wafdi badan oo ballaaran oo maca Cali Buraacdaa markaa wasiirka arrimaha gudaha ay wada socdeen buu ahaa. Taayirkaa ayaa ka qabsaday
Biyihii.
Biyihii oo yar markaa. Markaa biyihii way kusoo bateen markii dambe.
Waxaa la socday dabcan Suldaan Siciid.
Suldaan Siciid baa markaa iga warramaya. Suldaan Siciid wuxuu yidhi markaa taayirku markuu qabsaday biyihii baa soo goda, aan ka baxna baan ayaan isku qabanay. Wuxuu igu yidhi: "Waa malaa kan ka bixi mayne, shahaado," buu igu yidhi. Biyahaan israacina buu yidhi, garanka iyo aan isku reerno suwaalka xagga biyaha aan isu raacino. Markaa anu waan soo baxay buu yidhi, gaadhigu markaa wuu janjeersamay. Daaqadii markaan ka soo baxay ee aan hoos soo degay, isna uu kor u baxay, tooshna uu hayo. Ayaan isla Waa habeennimo.
Waana goor habeennime.
Ayaa mawjad aad yaabayso dee aad garanaysa inay tii malakamoodka ahayd ayaa dusha ka dhufatay. Saasuu aabba ku qaaday daadku. 30 kilomitir buu geeyey oo badda badda u dhow, waana wada dhagax seefa doox. Cilmiga Ilaahay. Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo niman kaloo ay aada isku xidhnaayeen baa waxay sheegeen sadaqadii u dambeysay lasii baxay meel la sameynayey oo contribution lagu bixinayey, 200 ee u dambeeyey dollar inuu kusii ballamiyey dukaankan gurigeena u dhow oo yidhi: "Halkaa ka qaada." Markii dambeen hooye wareystana waxay ku tiri: "Weligii imuu gacan qaadin, waan baxayaa dee nabadgelyo buu odhan jiray oo bixi jiray. Saddex jeer buu igu yidhi," bay tiri, "nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo." Oo dee aan dareemaysay markaan dib u xasuustay dee macsalaamayn.
Oo markan dambe uu geeriyoon doono.
Marka habeenkaa uu baxayo wey.
Saddex jeer buu gacan qaaday.
Ayuu gacan qaaday, "Nabadgeliyo, nabadgeliyo," igu yidhi bay tiri. Weligiina ma odhan bay tiri. Dee yidhaa nabadgeliya dee halkaasaan u baxayaa.
Waay.
Hore dee may dhicin.
Waay.
Markii lasoo helay isagoo sujuutan baa loo tegey oo jihada u jeeda.
Isagoo
Lug jilib buu ka caban jiray markaasoo kursi yaroo laablaabmaa gaadhiga loo saari jiray. Kursigiina ag yaallo, kitaabkii muu qoyin, xariiqna ma gaadhin. Oo Dacarburuq markii la tegey waxay dhaheen meel la yidhaha gal laba waa laba miduun, inuu gal xidigaale ku rido oo aan la helin iyo isagoo googo ah oo dee dhagxaantan ula dhacaya daadku oo jajabay dee inaynu soo helno.
Waay.
Intii Ilaahay buu ka badbaadiyey. Halkaa gal xidigaale agtiisa oo biyuhu labada dhinac ka marayaan ayuu sidaa u sujuudsanaa, biyuhuna xagga iyo xagganba way ka marayeen. Markaa kursigiisii baa rarab qoryo loogu xidho oo rarab looga soo dhigay oo lagu soo qaaday. Ciidamadaa la geliyey, bulshadaa ka timi Berbera, Hargeysa ka tagtay, dee ummadoo dhan baa tagtay waqtigaa meesha oo baadhaysay sida loo heli lahaa. Isagoo se saliimood muddo in loo meedhay
Ayaa loogu tegey.
Ayaa loogu tegay halkaasoo laga soo qaaday.
Way. Markii adigu waad soo baxday?
Markaa 8 cisho ayaan ka dambeeyey. Horta tigidkii markaan goostay, habeennimadii aan soo bixi lahaa Waktigu 12-ka habeenuu isbedelaa, dib baan u dhacay. Marka wiigii dambaan soo baxay. 8 cisho markuu aaba sii mootaa ayaan imi 1st September. Isna September 1deedii baan imi, isna 23-kii buu geeriyooday bishii hore. Marka waa one week ah.
Markii halkan
Muddo markaan halkan joogay, adugu waa la isku yimi, dadkii oo dhan baa ii yimi, bulshadeenii Somaliland oo dhan baa ii timi. Ilaa caleema saaraa markaa la diyaariyey, waxaa laga yimi gobollada dalka oo dhan, ilaa min Boorame, ilaa min Bari, ilaa Jigjiga, ilaa Garowe. Cid aan ka imin ma jirto. Haa, kolley dee cajaladii way yaallaan oo dadku markaad daawataan waa arkaysaa.
Dabcan.
Marka halkan kaah ayaa
Ayaa caleemasaarkaa ka dhacay.
Ka dhacay.
Way inaad joogay baan u malaynaya dabcan.
Marka Madaxdan waddanka oo dhanna markaa way joogay, madaxweynaha iminka uu joogay, Muusa joogay, oo markaa labadooduba aan.
Xilligaas. Sidee lagugu qanciyey inaad kursigii aabbo ku fadhiisato?
Dee kolley markay iminka arrintaasoo kale dhacdo, waad garanaysaa oo dee dhaxalkii baa imanaya iyo in maaragtay. Ka odayaashii guurtida ahaa ayaa yidhi dee waa
Waa khasab inaad
hawshaasi waa inay dhacdaa. Dee anna waan doonayaba inaan boosikii aabbahay buuxiyo oo madhaan maayo.
Waa.
Ta kaleeto dee wax markaa iga qaldanaan isleeyahay maanta gebbaato waad indhalaado in indhaha lagu dilaaciyaad u baahanteena may jirin. Nin hore ka ag shaqaynaya baan ahaayo.
Oo waxaad
Aabuun baan waayey, aabuun baa nin istaagayna waan ahaayo, maanta dhaqaale ahaana dee aan shaksanayn oo ayaan noqday.
Marka waayo arag oo dal iyo dibadda kala garanaya.
Waayo arag dal iyo dibad baa garanaya.
Way bal nolosha aad marka hore banaanka joogtay, aad asxaab badan iskala socotay, hadalkaagu iska furnaa, kaftankaagu iska joogay, marmarka qaar waxa weeye iska dhoofaysay, danahaaga badna iyo mas-uuliyaddan culus ee reerihii loo talinayo, dad badani ku imanayaan, indhihii dadka oo dhani kusoo eegayaan, ee hadalkaagii loo fiirsanayo, bal isbarbar dhig.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta waa inaad change samayso adigu. Kaftankii, sheekadaydii, waxaygii oo dhani way isbedelayeen labadii sane ee u horreeyey ee markaan xilka qabtay. Waxayse soo bedelayay habdhaqankaygii oo dhan. Balwad baan lahaa, waan qayli jiray, sigaarkaan cabi jiray, maalin walba dad qaylaa ii iman jiray. Bulshadii sidii markii hore ay igu xidhnay ayaan weli kusii jiray.
Waa labadii sane hore.
Labadii sane horeba waan kusii jiray.
Waay.
Markaa marba in baan jirayay, anaana iga imanaysay inaan totally dee aan bedelo sidii hore aan ahaan jiray markuu aabba noolaa, inaanan noqon iminka, oo iminka mas-uuliyad kale ay fushay. Isumana haysta anugu nin reera, waayo waxaan Somaliland wax iiga dhowey ma jiro, waayo gurigan wuxuu ahaa baan garanayaa, dee kuma guri reer muhayn. Marka ummaddii oo dhami marka saasaad ahaanaysaa ayaa maskaxdayda kusoo noqonaysay inaad sigaar iyo qaad iyo balwad ku jirto. Maya, naftaydan markaa la dagaalamayay. Labadaas sanaba dagaal baan ku jiray naftayda. Marka labadaas sano waxaan filayaa bil baa dheereyd markaan wax walba joojiyey, hal mar aan stop. Hadalkaygii baa isbedelay, qaabkaan u hadlayaa isbedelay. Hadal aanan ka fiirsan odhan maayo, hadal foolxumo amba bulshadeyda ceeb ku keenaya inaan idhaha baan iska ilaaliyey, inaan cid caayo oon dhaleeceeya baan iska ilaaliyey, cagtaydu inay meel xun gashaa baan iska ilaaliyey, hungurigeygu inuu meel xun galaa baan iska ilaaliyey. Marka waxaaba anaa kantaroolay markii dambe si uu isu bedelo markaa dhaqankii waktigii dhallinyaranimada aan ahaa iyo maanta dhaqankan iminka aan galay inaanu isku mid noqon. Marka waa laba kala fog, isku nololna maaha. Noloshaa hore fasax baad haysataa, laakiin iminka fasax ma haysto, oo waa anigan ilaalinaya hadalkaygii, waa aniga ilaalinaya cagtaydii, waa aniga ilaalinaya hungurigeygii. Tii horena waxay ahayd mid iska furan oo halkaa doonto fadhiisanayso, oo halkaan doono tegayo, oo ciddaan doono raacayo ayay ahayd. Marka changeka markaas u dhacay.
Noloshii waa isbedeshay.
Noloshii bay isbedeshay.
Way. Maxaad la kulantay?
Marka anigina Anigina labadaas sane hore cidhiidhi baan dareemayay, cidhiidhi asxaabtii, cidhiidhi dadkii, halkaan ku qayliyey, meeshaan tegey, wixii oo dhan. Laakiin markii dambe waan tacawuday, waan la qabsaday.
Inaan keligii xitaa iska fadhii karo anoon cid la joogin, oo aan ka shaqayn karo, oo amba wax qori karo, amba aan maskaxdayda fikrad cusub samayn karto. Mararka qaar halkan aan fadhiyo keligii baa iska fadhiya, marka dadii yimaadaan mooyaane, inta kale ma baxayo, ma tegayo u dheer.
Waa inaad halkan joogtaa ugu yimaada.
Halkan Guriganaan ka soo kacaya, kanaan imanaya, amba xaggaa kalaan ka imanaya, halkanaan imanaya.
Waay. Marka noloshii dee waxaa ku biirantay culays badan oo
Culays haddana aan la qabsaday.
Haddana aad la qabsatay.
Aan la qabsaday oo aanan dee sidii aanan ahaanaynin markii hore aan ahaa, amba dhallinyaranimadeydii dee waktigeygii sidii aan ahaa aanan noqonin.
Way. Iminka halkan howl aan isku wareysanayno, waxaa kugu yimaadaa siyaasiyiin badan iyo dad badan oo madax dhaqameed ah, haldoor, labeentii bulshada, qaybihii kale ee hoggaankaada iyo dhaqankaadu ahayd, dadkaa faraha badan leh ee ku imanaya. Goormaad soo bilowday in hoygaaga uun ma beri labadaas sano baad bilowday mise mar dambaad bilowday?
Intaaba waa laigu iman jiray, oo dee mar walba markaa aan qaylayna waa la iman jiray, oo dee ummad badan oo mar dhirtaa dambaan fadhiisan jiray oo ummadda igu iman jirtay, oo waktiga magaalada kululaato, madaxda iyo wasiirada iyo cid walba halkaas igu iman jirtay. Iminkana rag dadka aan qaylin
Ayuunbaa kula imanaya.
Ayuun baa ii yimaadaa. Axmed Zakiyo nin qaylaayay mar ay shir dee leeyihin way jirtaa runtii, oo dee lagu sharo halkan, oo markaa qaar ay wax sitaan, laakiin inta badan dadka ay yimaadaa maaha dad qaylada.
Iminka dadkii aan qayilayn baa
Waa adiga arkaya shaah iyo baa yaalla halkan iyo biyi.
Iyo bunka.
Bunkii.
Waay.
Waxyaabaha dalka iyo dee wanaagga dalkana waanu iska wareysanaaye, in dee dalka wixii wanaaga aynu maanta la qaban karno, inaynu horumarkeena ka shaqeyno. Intaana waxaanu ka hadlaynaa waa dan wanaagsan uun iyo
Weli waxaynu kusii siqaynaa taariikhda aabbaynu iyadana u geli doonaan. Intii aad iminka sandaladda ahayd, suldaanka ahayd, arrimo badan baa dalka ka dhacay. Inta badanna waxaa lagugu suntaa inaad tahay suldaan nabadeed oo bulshada isku soo jiida, oo aan qabyaaladu ahayn meel isagu hoy u ah, oo ummadda Soomaaliyeed reer Somaliland oo dhan mideeya, inta badan ka hadla nabadda iyo midnimada bulshada. Dalalka dalka Somaliland marmarka qaar bay xaraaradda siyaasadeed iyo tan qabyaaleedba cirka isku shareerta.
Aad iyo aad.
Saad uga dabaalataa arrimaha?
Waa kuwa igu adag inta badan runtii ee aniga aan ka istaago meel neutral oo aanan qabyaaladda raacin. Waxaa laga yaabaa cid doonaysa inaan raacana inay caydo, cid kale oo iyadu u haysatay inaan si kalena iyana inay ammaanto, laakiin anigu aan eegaya inaan qabiil aynaan isku qabsan. Laba noocun baan qabiilkayga ku raaci karaa: marka cadow soo weeraro ee xabadi ku socoto meel kale ka yimi ee aan ahayn dee reer Somaliland. Reer Somaliland iyago cadow isma noqon karaan, iyaga baa wada dhashay. Waan raaci karaa, ka hadhi karo kama hadhi karo. Marka qaadhaan yimaado ee amba wax dhintaan amba hawl ku timaadee la yidhaa keenna, kama hadhi karo. Wixii soo raaca waxaan u arkay inuu ummaddii dadka iyo dalka maslaxadu yihi ayaan ka istaagayaa. Halkaasaana ka istaagi jiray. Wixii anoo arka qaladna waan ka wacyi jiray, hadday qabyaalad ku hadaltay, hadday cid cambaarayn tahay, inaan shacbigu iyagu wada hadal. Waqtiyadii ugu adkeyd waxayd waqtiyadii xisbiyadu ay hirdamayeen runtii.
Weliba tii 17-ka iska caadi lahayd ka dhow.
Tii dhoweyd bay aad u maaragtay u xumaatay.
Weliba Deegaankaagana musharax ka soo jeeday.
Deegaankayguna Kasoo jeeday, anigana laga arkayey ninka maxay ahaydeen markaa aan dee la socon. Xusbigu markuu hadlayo wuxuu u jawaabayaa xusbiga kale kasoo horjeeda. Xusbigan wuxuu leeyahay uu mandate u haystaa iyo shahaadad inuu mucaarado dowladda oo uu yidhaaho waxaasay ku xuntay, waxaasay ku wanaagsantay, madaxweynuhu saasuu sameeyey, wasiir mandate buu haystaa, waayo wuxuu doonaya inuu bedelo ninka shacabkiisa. Isagu muxuu bedelaya markuu isagu amba qabiil caayayo amba cid kale wax ka sheegayo? Isagu waa shacab. Hadduu xisbiga la socdo waa inuu hoos ula socdaa, laakiin maaha in laba bulsho dhexdood uu dab ka dhex dhaliyo. Midharkaan inta badan ka hadli jiray odhan jiray ka daaya taasoo qabiileynina, xusbinimada ku daaya, xusbi walba xusbinimada ha ku daaya, yaani qabiil noqonin sheekadii oo day naga xumaan.
Xusbi xisbi la hirdamayo ha noqoto. Xusbigana kii raacaya ee dee ka hadlaya amba hoosta ka taakuleynaya le u codeeya, dee waa xaq buu leeyahay, oo waa dee isagaa doonaya, waa choicekiisa.
Mar bay sharaaradu kacdo deegaankaaga, xitaa buurta kore oo xaaladda kululaatay. Doorkaagu muxuu ahaa?
Waxaa ka shaqeynaya nabad ay kaga yimaadaan oo wada hadal ku furaan wax kasta iyo waxay tabanayaan. Taa iyo tu kaloo ka horreysayba oo iyaduna ka shishaysa bariga ahayd, labadaba waxaan ka shaqeynayay nabad iyo in aan dalkeennan u baahnayn maanta maalintii qoriga ahayn, ay tahay maalintii qalinka, aynu wax kastoo yimaadaba aynu ku wada hadallo, mistushi lagu dhammeeyo wixii qofka tabanayo, tabashiisa soo dhigay. Haddii laga diido, ha loo wada jooga baan odhan jiray.
Waay. Oo hala wada arko.
Ha la arko haddii lagaa diido dee qorshahaaga.
Waay. Labadii madaxweyne inta badan loolanku ka dhexeeyey, Muuse waa kanoo dee waaba saaxiib baa tiino, isaga maxaa ku midowdeene inta badan uu kaaga doonayo?
Muuse wuxuu ahaa nin de waa ninka kaaga sheekeeyey markii hore, halkan waa ninkii kaaga sheekeeyey ku yidhi madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse guriganay joogeen labaduba. Halkan waa halkii uu aabba ku kala reebay
Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Waay, Allah u naxariisto.
iyo madaxweyne Siilaanyo. Ilaahu naxariisto.
Siilaanyo, waay.
Waxay wada ahaayeen labadoodaba ilaa iyo bilowgii aasaaskii SNM, Taariikhdii SNM markii dibadda la joogay.
Xisbiga Kulmiye.
Iyagaa iga badiya taariikhda aabbo, waayo waqti aanay dhalan bay garanayeen, way ka sheekeynayeen. 10kii noo horreeyey SNM ku dhawaaqay, Sheekh Madar fadhiistay, aasaaskii UFO. Markaa nin runtii dee taariikhdeedana aad u garanaya ayuu ahaa. Kolley fahanka iyaguna mid wuxuu ahaa uun qaranis iyo dalkan dee heeraabtu doonaya la gaadho.
Way, aabba berigaa u kala reebay. Siduu kala reebay?
Wuxuu kala reebay, wuxuu yidhi Muuse maanta laba nin oo isku reeray noqon kari maayaan ku-xigeen iyo guddoomiye iskuma noqon karaan.
Madaxweyne iyo Madaxweyne ku-xigeen. Waa markii xisbiga Kulmiye loolankiisu socday.
Iskuma noqon karaan. Socday.
Way.
Marka adigu guddoomiyaha marka dambe qaado, marka dambe ha lagu sharaxo. Marka halkanay fadhiyeen, waanu aqbalay.
Muuse.
Waxaa Muuse waanu aqbalay.
Marka Muuse waa nin ku xidhnaa aabbana ku xidhnaa, Adigana imika kugu xidhan.
ku xidhnaa. Aad iyo aad.
Oo dadka
Xidhiidhka dheere fog dee qoyska iyo dee isaguba ay wada lahaayeen wey.
Marka imika qudhigeeda, laakiin dhinacana dee adigaa kala talinayo oo wixii talooyin ma siisa isaga qudhigiisa?
Wixii markaa aanu arkay dee in markaa uu joogay xitaa iyo imikaba, wixii aanu arkay inuu wanaag yahay, ha.
Way, qudhiga imika dalka madaxweyne lixaad baa qabsaday Somaliland. Isaga qudhigiisa ma kulanteen ina?
Dee meelo badan oo ku kulan isku salan, laakiin kulan face to face oo sidan oo kale ah weli umana kulmin. Insha Allah waan kulmi doonaa.
Waxaa la idhahdaa madaxweynahan imika wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore, wuxuu gudagalay aqoonsigii. Ka waran tallaabooyinka u qaaday?
Waa tallaabooyin dee waa waxaynu doonaynay 35-kaa sannadood baynu raadinaynay wey. Inta dowladeedee soo martay dalkana mid waliba meel buu
ayuu soo gaadhsiiyey.
Ay soo gaadhsiinay. Ilaahay baa ku sumay maantana Cabdiraxmaan inuu isagu keeno isagoo jooga waktigiisii. Maxay ahaydeen ictiraaf.
Way, waa mahadsan tahay. Inta waxaan ugu talagalnay maadaama oo inta badan dhaqanka iyo siyaasadda su-aal baa jirta, Suldaan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ku dhex guuxaysa. Berigii hore madax dhaqameedku dee dabcan adigu aabbahabaad ka soo dhaxashay, guri nabadeed buu soo ahaa. Adiguna imika nabadii inaad dadka isku soo jeediso ood midayso ayaad ku guda jirtaa. Laakiin inta badan waa laga dayrayaa madax dhaqameedka, aad baa loo maagaa. Waxaa la idhaha siyaasaddii bay ku milmeen, qabyaaladii bay ku milmeen. Berigii horena madax dhaqameedka ka halka ugu dambeeya deegaanka Soomaaliyeed jooga halkan intuu yimaado ayuu ummadda isagu isku midayn jiray. Isbeddelkaa ku dhacay madax dhaqameedka iyo dhalan rogga ah, ka waran iyaga?
Wuu jiraa. Dee waktiyadii hore ee fogaa madax dhaqameedku waxaa la kala yaqaanay ceeb iyo cay, wanaag iyo wax fiicnaan laydhaa, tuug, geesi, fulay. Maanta way isdhex qaadaysaa.
Wixiiba.
Wixiiba.
Way.
La kala garan maayo.
Cumaamadda iyo koofiyadda dukaankay taallaa, nin walba uu qaadanaya, mid dee aan aabihii ahayn iyo mid uu ahaaba. Laakiin maxaa ku dhex jira koofiyadda iyo cumaamadan? Maxaa ku dhex jira? Caqliga ku dhex jira iyo qofkani waa kuma dadkeedii ma odhanaya. Taa hore mid loo meel digi jiray bay ahayd oo la eegi jiray qofkan inuu ka baxayo, ka bixi karo, caqligiisu siduu yahay, deeqdiisu siday tahay, dulqaadkiisu siduu yahay. Waa loo eegi jiray suldaanka. Maanta ciidama eegtay, qofku isagaa soo iibsanaya cumaamadda, daymkiisu caleema saaraya, 20 qof buu ku haysanayaa, tuulo yaroo halkanoo reerku leeyahy buu tegayaa, iyagoon cidibo ku ayuu dee iscaleema saaraya. Marka markuu magaalada yimaadana waa suldaankiiyo nin walba waa suldaan u odhanaya, mid odhanaya war kuma aha ninkan.
Iyo muxuu qabtaa?
Iyo xaguu ka yimi horta marka hore, asalkiisu muxuu ahaa, muxuu qaban jiray, waa inayo, waa kuma, ma la odhanayaba.
Marka la idhaa suldaan, maxaa looga baahan yahay?
Suldaan waxaa looga baahan yihiin inuu ka shaqeeyo, inuu marka hore reerkiisu ka soo baxaya, laakiin marka dambe ummadda o dhan buu noqonaya, kuma koobnaanayo reerkii. Suldaanku waa ka nabad ka shaqeynaya, isku jiidad. Hadduu waxayo waa ka wax bixiya, ka isagu wax doona maaha, iyadoo lagu garta mooyaane.
Way suldaanku xoolaha uu bixinaya xaguu ka keenaya marka?
Berigii hore waxaa la samayn jiray, Waa la xoolayn jiray, oo marka la boqraabaa la odhan jiray dee haddaba ha la xooleeyo si hadday marti u timaado uu u sooriyeeyo oo tiimaanta ma jirto.
waa la xoolayn jiray.
Ninkii markaa ma hayo meel wax ka sooriyeeyo, dee markaa wuu inuu iibiyo markaa innaga oo farsamada wax ku helayo uu ku helo dee.
Habku wax ku keeno.
Ha, uu ku keeno. Laakiin suldaanku maaha inuu wax doono, wax loo garta mooye. Eg, waa inuu xishoodo, waa inuu ka xishoodo waxyaabaha fawaaxishka ee foosha xun, hadallada qaar aanay isaga ka bixin. Gacanna waa inuu lahaadaa oo wixii soo gala waa inuu wax ka bixin karaa. Go'aan adagna waa inuu lahaadaa oo mabda adag waa inuu yeelan karaa iyo mowqif uu aaminsan yahay isagu. Waa inaanu subaxana meel ahaan, habeenkiina meel ahaan, gelinka dambena meel ahaan.
Mabda toosan.
Mabda toosan oo uu aaminsan yahay oo loogu yimaada waa inuu jiraa.
Wax loogu yimaado.
Haddii kale wuxuu noqonayaa shalayna meel, maantana meel, saa dambana meel. Oo qofkaa wejiyada badan ayuu noqonaya. Laakiin waa inuu meel taagnaadaa loogu yimaado oo la yidhaha ninkaa hebel de waxaasaynu kaga taligeli karnaa. Haddii maanta wax looga baahdo waa in lagu soo taligeli karaa oo la yidhaha waanuu bixinaya haddaynu weydiino, go'aankan wayna laga fulinayaa, ku dhacaa uu leeyahay, arrintaa ma geli kara isagoo waa ku ceebo, wuu inaga diidaya. Haddaynu taa ula tagno ma aqbalayo. Waa in saa lagu yaqaana.
Oo marka horeba dadku ay kusii garanayaan suldaanka qofku yahay.
Ay kusii garanayaan Qofku yahay.
Imakana dee waa tanoo.
Iminka sida aan ku sheegay, kumaa fariida, kumaa nacasa, kumaa tuuga, kumaa beenaalaa,
wixii baa isdhex qaadaya.
Qofku sheegaya male, mid walba waa suldaankii buu koranaya, waa suldaankanoo kumuu ahaa, in ayuu ahaa, backgroundkii xaguu ka yimi, taariikhdiisu maxay ahayd?
Way inna ma isku daydeen bal inaad tirahdaan war bal dee arrintani madax dhaqameedkii bay taabanaysaa hore oo sharaftii iyo karamkii suldaanka lagu yaqaanay baa meesha ka baxaye, inta dawladdana la kaashataan inaad tirahdaan war bal xaalka aynu wax ka bedello?
Wallaahi nimankaas dee imika haddii horta dee salaadiinta isku maahay, qaar fiican oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo edaab leh oo ehludiin oo fiican leh ku jiraan oo dee ma wada xumaa oo salaadiinta isku wada mid maaha. Laakiin sidan dadku imika ay arkeen ee faraha badan leh ayaa loo batay oo intii badnayd baa ah sidan, lama odhan marna. Haddii la is yidhaahana dagaal baaba abuurmayo, waaba la isqabsanayaaba, nin weliba wuxuu leeyahay anaa cumaamadeeda duulimaad lagu yihi.
Way qudhigeeda madax dhaqameedkii wuu batay oo iminka dee deegaankaaga adaa suldaankii guuda, salaadiin badan baa kaa hoos samaysatay. Reer kastana sidaa weeyaan. Dabeetana waxay noqotay in la isku wada jawaabo, qabyaaladdu cirka marto, dadku qabyaaladdu boloosho, dadku ismaagaan. Arrintaa qudhigeeda miyaysan ahayn in xal loo helo?
Anigu imika waxaan ku talin lahaa haddii dee reer Somaliland oo dhan ay aqbalayaan, anigu maanta Somaliland oo dhan baan ayaan dee ayaan aniga hamigeygu yahay inay ummadayda o dhantay. Reer gaara ma calaamadsanayo, waayo Inta aan ka soo jeedaaba dee ah aniga lafteyda inaan ka soo jeedaa Somaliland oo dhan ba ah. Markaan hooyaday ka bilaabeen, aabbahay ka bilaabeen, ayeeday wado, magaalo kasta oon tagaa waa qoyskaan ka soo jeeday. Marka dee marka dhinacaana laga eego, dhinaca kale sandaladana laga eego, waa inaanan ku koobnaan reer qura. Waa inaan ummadayda wixii aan u wada qaban kara guud ahaan oo dhanba aan qaban karo. Haddaan u hadli karo iyagoo dhan waa inaan u hadlo. Waxa ka dhiman waa in wixii tale ee laiga yimaada aan ka dhiibto, wixii aan tari karaye awoodeydaana waa inaan gudbin karo. Haddii se aan imika idhaaho, anigu aan idhaa maanta ka bilaabo oo idhaa salaadiintii oo dham sida inay noqotay ha laysu yimaado, nin waliba wuxuu arkayaa in isaga cimaamadiisii lasoo Bartilmaamsan.
isaga bartilmaameedsanayso.
Marka ma shacabku inay tilmaamaan oo ay kala bartaan iyagu, mise in dee salaadiintu salaadiin kala tilmaamto? Shacabku waa inay kala yaqaanaan keebaa ah suldaan rasmiya, keebaan ahayn, keebaa dee wixii laga doonayay aan ahayn. Ileen suldaan marka tay waxbaa lagaa rabaa inaad u eegaato magacanaad sisatay, inaad u eegaato sharaftiisa, karaamadiisa, quruxdiisa, edaabtiisa, ilaalinta Haybadiisa.
haybadiisa.
Waa inaad waxaan sisato u eegaato. Marka shacbigeenu waxaan dee Somaliland baan iyada taa u daynaya inay dee in
Way ay ka garnaqaan arrintaa. Way inkastoo inaan ka gayoonayn taariikhdaada iyo de haddaynu isna idhaahno xogtoo dhan bulshada la wadaago oo ay naga qaadanayso maalmo iyo sanado, haddana wixii aynu ka garanno ayaynu bal insha Allah bulshada la wadaagi doonaa. Suldaan, noloshii iminka saddex qaybood bay noqotay. Intay sheekeysanaynay dibaddana waan ku weydiiyey marka.
Sax.
Waa tan noloshii miyigii hore ay naqeen iyo tan magaalada iyo mid kale qurbaha oo adigu aad ka timiba. Sidaad iskugu xidhaa?
Horta miyiga waan tagaa marka ay hawli ka jirto amba anu aan iskay u baxo ayaa jira oo aan soo maraba.
Ood kormeer ku samaysay deegaankaaga.
Deegaankan soo eego. Weliba inta badan waxaan eegaa say dhalinyarada yaryar iyo carruurtu ay qur-aanka iyo wax u baranayaan baan inta badan eegaa, si dee ay bulshada hadhow u anfacaan. Iminka mar beri dhaweyd waxaan tegey ilaa Daroor, waan dhaafay ilaa meel laydhaa, meel dig u dhow Dabaraqas laydhaa baan tegey. Intaa waxaan soo eegayey bal dadka iyo bulshadu siday yihiin. Waxaan soo arkay dad badan oo iskuulladii ka xidhan yihiin, malcaamadihii aanay wanaagsanayn, baahi badan oo kale ay hayso oo guri martiyeed lahayn, oo Darooroo kale ah markay dadku yimaadaan meel ay dee martidii u timi ay seexiyaan lahayn. Wixii aan ka qaban karayay markaa waan runtii waan ka soo qabtay. Marka taana saasaan dee ugu xidhanahoo aan uga warhayaa oo telefoonkeeduna igu xidhan yihi. Tanna waan joogaa. Taana
Tan qurbaha.
Taa qurbaha runtii waan ku tusi doonaa bay shahaadad bay siiyeen dowladda Canada oo waxay u baahan yihiin cod mar walba. Marka 18 Maygaa lagu qabtaa mar walba, mar walba waan joogaa. Suldaankiina waa Suldaanka haa.
Waa tagtaa.
Waan tagaa. Waasaan ka khudbadaya taariikhda Somaliland iyo waxaan ka sheekeeyaa iyo waqtiyada soo martay iyo dhibaatooyinkii iyo marxaladihii kala disanaya, maanta halkay marayso.
kala
Marka way ila xidhiiri jireen oo kolley mobilkaygaan kaa tusi doonaa wasiirada federaalka oo waxaa jira urur la yidhaha Kulan Community oo nin la yidhaha Khadar Oxfam ka guddoomiyey yahay runtii, oo isaguna isku xidhaa bulshada iyo dowladda.
Canada Isku xidha.
Marka marar badan baanu kulannay, iyaguna cod bay naga doonayeen oo waxay doonayaan dadkan de inay Cod siiyaan.
inay dadkana cod siiyaan.
Markii u dambeysay waxaan soo saarnay madaxweynaha gobolka oo gabadha.
Eed madaxweyne ka dhigtay.
Ayaan madaxweyne ka dhignay.
Waay, markaa Suldaan Samartio oo
Oo dee shahaadad bay siiyeen ba ay leeyihiin Sudan Peace of Somaliland and Development ayay siiyeen.
Waay, suldaankii nabadda iyo horumarka.
Marka Somaliland.
Waay. Inta badan aynu dib ugu noqono dhaqanka. Berigii hore dee lagu soo hagi jiray, inkastoo adigu aad teknolojiyaddan iyo noloshan ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad.
Bal dhaqankii hore iyo kan imanka isbarbar dhig.
Aad bay u kala fog yihiin. Wax badanoo dhaqankii hore ka maqnaayoo maanta joogaana way jiraan.
Wax dhaqankii hore lahaayoo kuwan maanta jooga aanay hayni way jiraan. Dhaqankii hore